Tan iyo horaantii bishii Juun ayna dhaaftay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay guddi wasiire ah ay u saartay qabanqaabada maalmaha xurriyadda oo ah 26-ka Juun, oo ah markii geyiga Soomaaliyeed calan laga taagay, halkaas oo ahayd gobolada waqooyi, iyo sidoo kaleta 1-da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed iyana ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, waqooyiga iyo koonfurtuna ay midoobeen. Haddaba iyadoo maalmahaasi lasoo dhaafay, munaasabadahaasina ay si wanaagsan oo heer sare ay u qabsoomeen, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu Villa Soomaaliya uu bilado sharaf uu ku guddoonsiiyey guddigii qabanqaabada xafladahaasi hormuudka ka ahaa. Warbixin arrintaa ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Sida ay u qabsoontay dabaaldegii maalmaha xorriyadda sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, waxaa ka muuqday in waqtigii dhaqaale la geliyey. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka hor toddobaadka xorriyadda waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya munaasabadaha lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda. Guddigaas oo isugu jiray wasiirro, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda faafinta iyo saraakiil ciidan ayaa aada isugu hoolay dib u habeynta meelaha lagu dhigayay xafladaha iyo qurxinta taalooyinkii xusuus reebka u ahaa dadkii usoo halgamay xornimada maanta lagu naaloonayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka kulan madaxtooyada u qabtay guddigaas, waxaana lagu guddoonsiinayay bilad sharafyo loogu mahadnaqayo kaalinta ay ka qaateen hirgelinta weyneynta maalmahaas. Wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa ku sugnaa xafladda. Waxaa kale oo madaxweynaha u mahadceliyey xubno kale oo aan guddigaas ka mid ahayn, balse guddiga la fududeynayay qabsoomidda shaqooyinka maalmahaas. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay howlihii ay qabteen.
Taariikhda Soomaaliya ku suntan ee qiimaha le weyneyno, ummadda Soomaaliyeed dareenkoodu siduu lixdankii u midaysnaa u midayno, gobollada dalka iyo safaaradaha iyo meel kasta. Mudan madaxweyne, sidii aan sheegay, guddigani waxay qabteen shaqo aada iyo aada runtii u fiican. Si howlkarnimo ah ayay muddo 3 wiiga habeen iyo maalin u shaqaynayeen. Way abaabulayeen mooye, dad badan oo Soomaaliyeed oo kumaan kun qofa ayaa shaqaynayey, magaala madaxa dalka ka shaqaynayey, gobollada dalka ka shaqaynayey, safaaradaha ka shaqaynayey, qurba joogta ka shaqaynayey. Laakiin xubnaha halkan fadhiyaa ee wasiirada iyo sareeyaasha ciidanka iyo isugu jiraa dadkii ugu hoggaanka u ahaa wey. Waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo tiimkan oo tiim qiimo badana, guddoomiye u noqdo, annakoo mar walba talada madaxweynaha iyo runtii madaxda qaranku directiveska ayna siiyaan ama talooyinka ayna siiyaan aan ku soconnay. Waa sheegnay waxaa loo weyneeyey 59 guurada, calaamadaha ay kala midaysnayd lixdankii, oo aanu nidhi dadka Soomaaliyeed lixdankii rajo badan bay qabeen, nolosha ka qabeen, futurekooda ka qabeen. Dowladdan hadda aad madaxweynaha u tahay, mudane madaxweynena, rajo badan ilaa maalintii lagu doortay ayay shacabku ka qabaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddiga ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen weyneynta maalmaha xorriyadda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo diyaargaroobo 60 sano guurada oo ku beegan markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada.
Marka runtii waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanaya shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 59 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii koonfurta Soomaal waqooyiga, gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xorriyadda qaateen 26-kii Juun iyo 1-dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaadatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, sida aan u weyneynay ee quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba. Waxay ila tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa lasoo maray Haddii dadku dhibaatooyin kalea iska haysay, waxyaabo kale lagu mashquulsanaa, waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynayn. Waxyaabaha naga halaabana waxaa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba, laakiin waxyaabaha aan isaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. Marka runtii 1da Luulyo iyo 26ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weyneyno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waad ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60 guuradii, waa 60 jirsannay. Macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weyneyno oo maanta tii aan samaynay aan 3 jibbaar iyo 4 jibbaar aan ka sii weyneyno. Si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.